Ma warkaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Howlgallo qorshaysan oo laga fuliyey inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buloburde ee gobolka Hiiraan.
Caruur walaala oo ku geeriyooday dabka kacay guri ku yaala magaalada Boorame ee Somaliland.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray deegaano hoos yimaada magaalada Raaskamboni.
Dowladda hoose magaalada Muqdisho oo sheegtay in dadka xanuunsanaya sidoo kale kuwa da-da ah loogu adeegi doono goobaha ay ku sugan yihiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday xubin Al-Shabaab u qaabilsanaa aasida qaraxyada.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Jarmalka oo ku dhawaaqay tallaabo adag kadib qorshihii iskudayga afgambi ee xukuumadda dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad ee December ee sanada 2022-ka. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, howlgallo qorshaysan ayaa laga fuliyey inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buloburde ee gobolkan Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Howlgal qorshaysan ayay ciidamada deegaanka oo garabsanaya kuwa dowladda Soomaaliya waxay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka uu hogaaminayo duqa magaalada Halgan ayaa waxa ay deegaanka Jicibo iyo deegaano hoostaga ka sameeyeen howlgalle ay ku baadigoobayeen Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen in Al-Shabaab ay kasoo gudbeen webiga jiinkiisa, sidaasina ay howlgalka uga bilaabeen magaalada Halgan, ayna si buuxda ula wareegeen deegaanka Jicibo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqa magaalada Halgan Madfac oo aan la hadalnay ayaa waxa uu inoo xaqiijiyey in howlgal ballaaran ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in doon ay Al-Shabaab ku lahaayeen webiga jiinkiisa ay burburiyeen.
Waxaan xalay soo qaadnay howlgal anigoo ah duqa magaalada Halgan Madfac Cilmi Yuusuf. Waxaana ku jirnaa ilaa hadda howlgalkii aan ku jirnaa, annagoo beegsanayno khawaariijta oo waxay ka soo gudbaanaa la yidhi Jicibow. Xalay saan u aadnay ilaa hadda doonta xumeed waa ka goynay, annagoo garabsanayno ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya qaybta 21aad oo taliyo urur u yahay ninka la yidhaha Interafeer, taliyo Interafeer. Haddana howlgalkii aan ku jirnaa, doontii waa ka goynay, ayagii ciidamadii dhammaad waxay ku jiraan baaritaanay ku jiraan, tuuladay baarayaan. Wixii dhaawacmay iyo wixii dhintayna waa soo gudbinaynaa macal doontii bare iyo qoraxsin labadaba waa ka goobaynaa oo dad hakanaya ma nihin. Waxaa u soo baxnay inaan ka sifayno dalka cadowga, inuu cadowgu wax tabara ouna hayn, khawaariij Shabaab inayna waxba haynin, ummadoo dhan ha ogaato. Maanta waxaan joogaa waa Jicibow, ciidamada waa kuwaas howlgalay ku jiraan, baaritaanay ku jiraan. Marka ha ogaadaano inuuna Shabaab jirin oo ay u dhammaatay khawaariijta, inay u dhammaatay ummadoo dhan ha ogaato, adduunka ha laga ogaado.
Sidoo kale duqa magaalada Halgan ayaa waxa uu sheegay in si nabad ah ay ula wareegeen deegaanka Jicibow ah, haddana ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda, ayna ka wadaan howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo Al-Shabaab.
Tuulada ciidamadu si nabaday ula wareegeen, wax iska horamaad iyo iska caabina ma arkin. Ayaantaan oo dhan baa lagu sheegay tuulada Jicibow iyo Hilabannaan ciidamadu caadiyin ula wareegeen oo wax iska caabina lama arkin, oo ma arkin shabaabkii. Wax yaraa meelo bararac ka soo siiyey, ayagiina waa dhaawacnay iyo dilmo labadaba, meyd dhimasho iyo dhaawaca ku jiro oon soo bandhigi doonaa. Hub waa laga soo furtay oo waa ka carareen, waa haynaa, waa soo bandhigi doonaa.
Caruur walaala ayaa ku geeriyootay dab ka kacay guri ku yaala magaalada Boorame ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dab khasaare badan dhaliyo oo ka kacay guri ku yaala magaalada Boorame, waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray qoyska uu gurigoodu dabka ka kacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu dabkaasi ka kacay xaafad lagu magacaabo Nafaqo oo ka tirsan magaalada Boorame, waxaana inta la xaqiijiyay dabkaasi ku dhintay saddex caruur ah. Caruurtan ayaa ahaa walaalo kasoo jeeda hal qoys, waxaana la sheegayaa in gudaha guriga gubtay ay ku jireen xilliga uu dabka ka kacay, halkaasna ay ku geeriyoodeen. Guriga uu dabka qabsaday ayaa gebi ahaanba basbeelay, waxaana sidoo kale la sheegayaa khasaare hantiyadeed oo aada u badan oo dabkaasi geystay. Faahfaahin kama soo bixin maamulka magaalada oo ay kaga hadlayaan khasaaraha rasmiga iyo waxyaabaha sababay dabkaasi dhimashada iyo dhaawaca geystay.
Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha magaalada Badhaadhe ayaa gaaray deegaano hoos yimaada deegaanka Raaskamboni. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Badhaadhe Maxamed Ibraahim Faarax ayaa gaaray deegaanka Odow oo ka tirsan deegaanada hoos yimaado Raaskambooni. Wafdigan ayaa deegaankaasi gaarsiiyey deeq raashin ah, sidoo kalena u guurkalayay xaaladda dadka iyo sidoo kale deegaanka. Raashin qaybinta kadib ayaa mas-uuliyiinta kormeer waxay ku sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha deegaankaasi. Kormeerka kadib, mid ka mid a odayaasha dhaqanka deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahadceliyey deeqdan la gaarsiiyey.
Gunida raashinka waa inoo soo gaartay, waxaana idinkala hadlayaa Odo. Dhibaatooyin fara badan ayaa halkaani ka jirta. Raashinkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waa ku mahadsan yahay, wuuna na soo gaarsay. Xoolaha waxay la daalaa dhacayeen abaar tiro badan. Dadka percentage markii la yidhaha 70% raashinkii uu gaaray, laakiin tiro aad iyo aad u badan oo barakac ayaa noo joogta. Marka insha Allah waxaan bada xaafadda iyo TV-ga qaranka aan dhammaanba aan u gudbinaynaa inay abaaruhu ay intaa ka badan yihiin. Ana u baahana wax kasta. Waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay biyuhu naftooda qaabkooda waa naga xun yahay, biyo dhaamis ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay taageera bini'aadam nooc kasto, isbitaallaan u baahannahay, wax kastaan ugu baahannahay madaxweynaha Jubbaland.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha deegaanka Odow ayaa sheegay in deeqdan lasoo gaarsiiyey ayna ku filan dadka deegaanka.
Madaxweyne, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaana soo gaartay raashiin oo ayaa na soo gaaray. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waa salaamo tahay. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaad sidaan si kasii fiican inuu noosii aad noo sii ficnayso. Wuxuu Ilaahay nooga soo qaada, wuxuu Ilaahay adiga gacan oo Ilaahay dadkaaga soo qaada, annagana Ilaahay uu noo keenay. Marka aad iyo aad baad u salaaman tahay, wax weyna na soo gaareen, waana ku mahadsan tahay marka.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud. Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in dadka xanuunsan iyo kuwa da'da ah loogu adeegi doono goobaha ay ku sugan yihiin. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Dowladda hoose Xamar ayaa sheegtay in dadka xanuunsan iyo kuwa da'da ee u baahan adeegyada dhalashada iyo sugnaanta loogu adeegi doono goobaha ay ku sugan yihiin, maadaama xarunta ay ka mid tahay waxaa ugu mashquulka badan ee loogu adeego bulshada caasimadda. Agaasimaha waaxda dowladda hoose Xamar Cabdirashiid Wadaadyare ayaa kormeeray qaybaha waaxdan ay ka kooban tahay, isagoona u kuurgalay shaqada socotay sida uu hufan ee loogu khidmeynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee adeega soo doontay. Agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose Xamar, Cabdirashiid Wadadyare, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey howlaha ay qabato waaxdani.
Anigoo agaasimaha daddhigista dowladda hoose Xamar, waxaan rabaa si guud inaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed la wadaago wax maaragtay qorshooyin cusub iyo howlo aan kusoo kordhinay waaxda iyo sidii hore waaxda u shaqeynayday habraacyada wax ka bedelnay, culeysyo iyo maaragtay markaas duruufaha lagu beesgareynayay shacabka Soomaaliyeed markaas cabashooyinkooda. Waaxda daddhigis dowladda hoose, marka koowaad horta ummadda haddaan ereyga daddhigis ama waaxdu waxay qabato aan ka siiyo maaragtay warbixin guud. Waaxda daddhigistu xilligii maaragtay dowladdii dhexe waxay qaban jirtay in ay shacabka siido adeeg maaragtay dhalasho oo maaragtay in dadku ay dhalashooyin sida dhalashada caruurta ay bixido, maaragtay cid kastoo markaas u baahan adeeg dhalasho ama ay sameydo, iyo sidoo kale sugnaanta in qofka la sugo muwaadin inuu yahay, inuu soomaalinimadiisa la sugo. Maaragtay waaxdu daddhigista ay tahay shaqadeedu in maaragtay maanta qofkii yimaado halkan uuna wuxuu rabo iska sheegi karin inuu Soomaali yahay, soomaalinimadiisa la caddeeyo. Annagu marka shaqada aan qabanaa qayb ka tahay in qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed aan caddeyno soomaalinimadiisa. Haddee ciddii aan Soomaali ahaynna aan sheegno inayna Soomaali ahayn, oo dhalashadan keliya cidda qaadan karta waxay tahay qof Soomaaliya. Midda labaad, sidoo kale adeegyada ay bixi jirto hay'adda laakiin hadda ay bixin waxaa kamid ah guurka. Ciddii maaragtay shahaadooyinka qofka guurka u baahan inay dad lamaane isguursadaan inay maaragtay xaruntu ay siido shahaado guur. Si lamid ah furiinka, shahaado furiinka hay'addu ay maaragtay shaqadeedu tahay inay bixido.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday xubin Al-Shabaab u qaabilsanaa aasida qaraxyada oo lasoo qabtay. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa mar kale faahfaahinaysa warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina waxay xukun ku riday xubin ka tirsan Al-Shabaab oo u qaabilsanaa qaraxyada, kaasi oo howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda ay kusoo qabteen. Cabdulaahi Cabdi Muuse Jimcaale Sharmaake ayaa lasoo xiray 3dii bishii Juun ee sanadkani inuu ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa qeybta qaraxyada, isagoo 7 miino ku aasay kuna qarxiyo wadooyinka Buufo Bacaad, wadada Janaale iyo wadada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Agosto dabayaaqadeedii ayaa lagu wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Isla xilligaas ayaa xabsiga dhexe loo diray garsuga ahaan. Wuxuu Al-Shabaab ku biiray isagoo 15 jir ah, wuxuuna tababar ku qaatay tuulada Dalaale ee ka tirsan gobolka Baay. Tababarka markuu usoo dhammaadana waxaa loo wareejiyey sanadkii 2016kii, waxaana la baray qaabka loo fuliyey loona isticmaalo miinooyinka, wuxuuna mushaar ahaan u qaadi jiray $200. Qarax uu ku aasay wadada Sabiib iyo Caanoole ayaa dhaawac kasoo gaaray kadib markuu isku dayay inuu ka bixiyo markii uu waayay cid soo martay wadada, wuxuuna ka dhaawacmay gacanta iyo lugta bowdada midiga. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada oo codsaday dacwad ka qaadista kiiska Cabdulaahi ayaa lagu ogolaaday 12dii bishii Nofembar ee sanadkan aynu ku jirno, waxayna maxkamadda ay la wadaageen qiraalka eedeysanaha. Fadhiyo kala duwan kadib iyo dhageysiga dhinacyada dacwadda sida xeer ilaalinta iyo qareenada ayaa maanta maxkamadda ciidamada ku xukuntay Cabdulaahi Cabdi Muuse Jimcaale Sharmaake xabsi daa'in, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaanshaale Maxamed Cabdi Muuse oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha haysta fursad uu ku dalban karo racfaan inta uu sharcigu ogol yahay.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdullaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Intaanan u gudagelin qodobkii dibadda, xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Waataa dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Caawa ma jiraan ciyaaro, saaxiibayaal. World Cupka afardhamaadkiisa habeen dambe ayaa la ciyaari doona. Kulanka ugu horeeyana Uu dhexmari doonaa, saaxiib yaal, Croatia iyo sidoo kale Argentina. Lionel Messi, Luka Modric oo da'da 30 jirka dhaafay ayaa habeen dambe ku hardami doona, saaxiib yaal, Qatar, iyagoo midkii badiyana si toosa uu isaga xadirin doona finalka. Maanta waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha haddii aan fiiriyo, Paris Saint-Germain ayaa lacag waaliya diyaar u ah inay ku bixiso xidiga Manchester United Marcus Rashford, sida wararku qaar ay tibaaxayaan. United-ka iyadana waxay doonaysaa in wiilkooda ay kala sii saxiixataan, dabcan baaqi uu kusii ahaada garoonka Old Trafford. Wargeyska Mirror ayaa boga hore kusoo daawacay Erik ten Hag waxa uu sheegay in Rashford uu muhiim u yahay, sidoo kalena uu ilaa 2024-ka uu baaqi kusii ahaan karo. Isaga iyo Diogo Dalot ayuuna dabcan ka hadlayay mar uu hadlayay yiri inay baaqi uu kusii ahaan karaan halkan. Waxyaabaha kale ugu waaweyn, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa xidiga garabka Napoli ugu ciyaaro ee lagu magacaabo Hirving Lozano. Wargeyska Mirror ayaa maanta soo qoraya. Joao Felix isagana wax wadahadallo kula jirta kooxda Chelsea, Manchester United, sida wararka qaar ay tibaaxayaan. Aston Villa xitaa way doonaysa Newcastle. Waa eegantaa xubinta dibadda ku celiya qaybaha ka harsan warka.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Inta aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha, akhbaaraadkii dibadda iyo Mustafa Cali Cadow.
Jarmalka ayaa adkeynaya sharciga hubka dhigi dib markii la tuhmay in xagjiriinta midugta fog ay markaasi doonayeen inay afgambiyaan ee dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in dadka markaasi ay ku qasban yihiin in ay markaasi ay soo rogaan cadaadis la xiriira in hubka markaasi laga dhigo dadka markaasi la tuhmayo. Booliiska Jarmalka ayaa sidoo kale Arbacadii lasoo dhaafay howlgal markaasi ka dhacay dalka Jarmalka waxay kusoo qabteen 25 qofood.